Tababarkan oo uu soo qaban qaabiyay Guddoomiyaha Dhalinyarada ee Gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku saabsanaa sida ugu fudud ay u wada shaqeyn karaan laamaha ammaanka iyo dhalinyarada gobolka Banaadir, kaasi oo laga furay xarunta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sidoo kale tababarka waxyaabaha lagu baranayo ayaa waxaa qayb ka ahay sida dhalinyarada ay ula jaanqaadi karaan tiknoolajiyadda casriga ah. Waxaana tababarkan furay Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda ee Maamulka Gobolka Banaadir. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa sheegay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir la wada gaarsiin doono tababarkaani.
Sharaf ayay noo tahay muddo kadib inaan degmada Boondheere barnaamijkan tababarkan aan ka fureyno. Sababtana waxay tahay tababarada inta badan annaga waxaan ku bixi jirnay xarunta dhallinyarada, maadaama baahidii ay badatay, dhallinyaradiina ay soo wada gaari karin xarunta dhallinyarada. Waxaan ku fikirnay in degmooyinka aan geeno, degmo walbo 100 dhallinyaraa loo tababaro, tababarkaas oo ka kooban afar qaybood. Afartaas qaybood marka in yacni dhallinyarada ay ka bartaan, kadibna shahaado laga siiyo, degmadana ay noqoto degmo ay ku xiran yihiin. Runaantii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa maamulka degmada dhallinyaradan jaamiciinta oo quruxda badan inay runaantii maanta hoolka degmada ay noo keeneen. Waa wax runaantii lagu farxo. Dalkan dadka uu sugaya dhallinyarada waayo. Maanta haddaan dhallinyarada in u istaagin dalkan horumarkiisa iyo sidii looga shaqey lahay, hore uma soconayo. Marka waxaan rabnaa adeeg bulsho waxa qaban kara waa dhallinyarada.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa soo dhaweeyay in dhalinyarada degmadani ay tababar helaan, asigoona ugu mahadceliyay gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa dhallinyarada hadda inaan boorka aan ka jafno oo aan kor u soo qaadno oo ay noqdaan xoogga koowaad ee gobolka Banaadir, xoogga koowaad oo dalkaynu leeyahay.
Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir Maxamed Cabdi Diiriye Yabooh ayaa ku booriyay in dhalinyarada ay wada shaqeyn dhow ay la yeeshaan laamaha ammaanka dalka.
Gobolka Banaadir 17-ka degmo iyo saddexda deegaan in mid kasta goonideeda loo tago, dhallinyaradaasna lagu tababaro maaragtay meeshii halkaa xarun hadda la isugu imaan jiray oo xarunta dhallinyarada, oo laga yaabo duruufo badanoo jira awgood inaysan dhallinyaradu imaan karin, in dhallinyaradii loogu tago deegaanadooda iyo degmadoodii. Ayadana maaragta waana uga mahad celinaa, waana tillaabo loo qaaday xagga dowladnimada iyo xagga maaragtay maamulka intaba loo qaada hore wey. Gobolkiina aa garab istaagi doontiin, degmadiinna aa garab istaagi doontiin, dowladdiinna aa garab istaagi doontiin, si guudna maaragtay aad dalkiinna uga shaqay lahaydeen hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maamulka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa muddooyinkani waday wacyigelin ku aaddan sida bulshada iyo laamaha ammaanka ay wada shaqeyn dhow ay u wada yeelan lahaayeen si amniga dalka loo xoojiyo. Faadimo Daahir Cadow, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.